Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabta igu xidhan dhan walbo isku soo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Maanta waxaan joognaa xaafad ku taala gobolka Banaadir, khaasatan degmada Yaaqshiid, khaasatan area Dabaq Madoobe ama SYL taarabna dhihi karnaa. Wadadan hadda aan ku socono waa aragtaan, waa wado bacaada danna wada geeda miiran. Saasay tahay xaafadda way camirantaha, waa la degan yahay. Boosaskan geedaha ka baxayaan dad maqan baa iska leh, qaarkood ganacsataa leh, qaarkood dadaan dhisan karin baa leh, dadku way isku jiraan. Marka anaga hadda xaafaddaana dhex maraynaa, dan waxaa u leexan doonaa dhankeena bidix. Waxaan tegi doonaa boos masaajid ku dhegan, qiimo ahaana jaban, meel fiicanna ku yaala. Kolley eriyadan hadda dhulkeeda aada u kala duwan yahay. Hadda meeshaan aan mareyno dhul 20 waa laga helaa, 20 iyo dhowr kun waa laga helaa, laakiin xaafadda kulama aa hore usii socoto oo aa xaafadda gudaha usii gasho, lacagta way sii badan doontaa. Dhulka oo eriyadan oo dhanna waa dukumentigiisu waa Siyaad Barre, oo ma ahan dhul hadda dhul la sharciyey, laano dhulkan waa qadiimi, asal waa dhulkan, dhul hadeera ma ahan. Waxaan ku talagala markaa inaan idinkaga soo bandhigo booskan si ay uga faa'iideystaan dadka magaalada dhexdeedana raba, lacagaha badanna aan haysanin. Dhulku qiimo ahaan waa kala duwan yahay. Wadooyinka hadda xaafadahan aan ku dhex soconno, waxaa laga yaabaa inaad tagtid xaafad aada u malaynaysid inay tahay ka-ana obasiib, laakiin aan obasiib ahayn. Maxaa sababay? Goofihii xilliga hore ee Siyaad Barre la cabiray wadooyinkooda laiskuma fadhiisin. Goofba waqti baa laiska cabiray, nin walba goofkiisa xilliguu rabo cabirtay. Maxaa dhacda markaa goof inta la cabiro in deegaan uu noqdo oo guryihiisa la dhiso oo jidadkiisa ay baxaan, goof kaleeta laga ag cabiro, goofahana way isku dhegan yihiin. Dhulka marka jirjirka ah ama labada goofood meesha iska galaan, dhulka ohoo dhan wuxuu noqonayaa dhul wadooyin la-aan ah haddaysan goofaha cabir ahaan aysan isku fafadhin. Sidoo kale waxaa ka dhalanaysa in meesha xoogaa dhul cabir nadiifa aan ahayn uu kasoo baxo oo luuqluuq camal ah amaba si uun u qaab daran. Taa marka hadda goofaha inta badan la cabiro waa laga taxadaraa, waa laisku fadhiisiyaa goofaha, goof walba goofka kale lagu fadhiisiyaa. Xaafadaha marka gobolka Banaadir waxaa arkaysaa markaa dhex socotid wadahaa weeye adigoo ku socdo, wadadii oo soo xiraysa tii soo noqonayso, amaba xaafadda saa ugu dhex socotid oo wadooyin waaweyn u dhex maraysid inaa aragtid meel aada moodid inay xoogaa obasiib tahay, laakiin aan obasiib ahayn. Obasiib oo micnaha dowladeed ma ahan, laakiin waa obasiib goofle, oo micnaha goofku markuu dhulkii haraagaahoo ka haro cabir ma lahan, intii kasoo harto say rabto hadday ahaato cabirkeeda waa la iska dhistaa. Markii la dhiso wuxuu noqonayaa guri aan 20 15 ahayn, 20 20 ahayn, tareedisha ahayn, wuxuu yaan la garanaynin, meel 10 ka ah, meel 7 bar ka ah, meel 6 ka ah. Kolley way iska dhistaan dadku, laakiin dhulkaas sharci ma yeelanayo, lianna dhulka hore ee Siyaad Barre wixii goofaha haraaga ka ahaa haddaan markaas naqshada inta lagu daray aan la cabirinin gadaal, waxa waaye waa allaahuma sahal waay. Laakiin dadku ayagoo ogay iska gataan, sababtoo ah qofkan kiru uga maarmaya xaafadda dhexdeeda hadduu ka helo dhul macquula qiimo jaban, si sharci qofkii iibsaday ee gooflihii ka iibsaduu ka gadana ama gooflihii asalkiisii uu ka gadanayaa, dan maba u baahnabo wax kaleeto, sharcigiisaasuu ku haysanaa, gurigiisana waa ka dhex dhisana, waa degan yahay. Hadda marka eriyadan hadda aan marayna anaga ma lahan ciladaha, macnaha xaafadaha qaar baa leh, xaafadaha qaarna ma lahan. Hadda xaafadan aan dhex socono dhulkeeda ama jidadkeeda waa caadi, inkastoo jidadkeeda ay geedihuudkaas aa arkaysaan uu ka baxayo, haddana jidad ahaan xaafadda wadooyinkeeda waa noocaa. Waa aragtaan booskan hadda waa imaanay, masaajidkan booskan ku dhegan oo geedihuudka ka baxayo weeyaan. Booskan ayaa iib ah. Wadadan horey way usii baxaysaa, laakiin meeshaas geedihuudkaa soo xiraya. Hadda gadaal anaga kasoo galnay masaajidka booskan ku dhegan oo cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhufto 15, sharcigiisu yahay rasiidiisa warloog Siyaad Barre ah. Jihada uu u jeedana masaajidka aba ka arki kartaan. Masjidku waa waqooyi ujeed, gadaashiisu waa koonfur. Dhankan hadda uu booska u jeedana waa bari ujeed, dhinaca kalena waa galbeed. Jihooyinka saasay kuugu saxan yihiin oo qofka hadda muuqaalkan fiirsado masaajidaaba dhulkan daris la aho Uma baahna jihaduu ujeeda inuu yiraahdo, jiha ahaan waa bari ujeed, lianna qibladii waa tanaa. Booska waa kan, geedyahuudkan baa ka baxaya. Xaafadda waa deegaan, waa la degan yahay, way dhisan tahay. Waa xaafadii hore qadiimiga ahaa ee sharcigooda uu ahaa dukumentiga hore Siyaad Barre. Cabirku waa 20 lagu dhufto 15. Jidka hormara ama jidkan hadda aa arkaysaan waa 10 mitir. Jihadiisu waa bari ujeed. Qiimaha lagu rabana waxa weeyaan 25,000 oo dollar. Xaafadda SYL waa la dhihi karaa, leano SYL ay ku taalaa. Marka gadaal dambe ma jirto oo xaafado ayada kasii dambeeya 25 iyo 30 iyo meelaha la gadaa. Booskan marka wuxuu iska anfacayaa qofkii magaalada hoose aan degi karinin oo lacagtaas badan aan haysanin, xaafad magaalada dhexdeedii ahna raba. Jawi ahaan xaafadahan jawigoodu maasha Allah weeye. Deegaankana qolo gooniyaha u badan ma jirto, Soomaali Maxamed oo dhan baa wada degan, waa la isku dhex darsan yahay. Waa xaafad mushakal ah ama federation ah, ku taala degmada Yaaqshiid, khaasatan SYL area. SYL la dhihi karaa, leana Kookoolo markii lasoo dhaafo SYL lasoo gelaya, halkaasay ku taalaa. Laamiga dhulkan cabaar buu u jiraa, laakiin wax aada usii badan oo la sheego uma jiro. Wadooyinkiisana xaafadu ama wadooyinka ay xaafadda leedahay waa 10 10 mitir. Ninka marka deegaanna rabo, boos qiimihiisu iska degan yahayna rabay, gacantuu ku hayaa. Masaajid baa deris la ah, xaafadihii dhexdooda weeyaan. Waa bari ujeed, waa 20 15, qiimihiisu waa 25,000 oo doolar. Sharcigiisuna waa rasiidii sabarloog dowladda dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Xaafadaha qaar marka hadda meeshaan aan marayn oo kaleeto waa aragtaan, wadadii way isi soo xirtay. Halkan waxaad moodaa inay tahay xoogaa obasiib, laakiin obasiib ma aha. Waxaan idinkugu sharaxayay un weeyaan oo hadda aan rabay inaan idinka dhaadhiciyo. Dadka qaara markay meesha ay yimaadaan oo la tusiyo waxay leeyihiin oo meeshaan obasiibaa ka agdhow. Obasiib dowladeed ma ahan, goofaha aan isku cabir ahayn. Goof walba maraa la cabiray, wadooyinka ayagoon loo bixbixinin goofaha qaar oon la isku fariisinin aa laiska degay oo deegaan ay noqdeen. Marka nin gurigiisa inta dhistay oo cabir ku dhistayna wadooyinkaa la isku fariisinaya ha laga guuro oo hadda ma shaqeynayso. Xaafadahan xaafado badanaa lamida oo degmooyin badan oo gobolka Banaadir santarkooda ku yaala sidaan ah, oo aada moodaa inay xitaa magaalada hoosaa kamida oo guryahoodu ay yihiin dhowrka boqol oo kun, dhowr boqol oo kun guryo ah, oo waxaa arkaysaa jidadka loo soo maraayo ay yihiin jidad obasiib camala. Obasiib saxana ma ahan. Sababtaas waxaa keenayna waan idiin sharaxayo, waa goofaha ayagoon wadooyinkooda la isku fariisin naqshadaha nin walba suu rabo uu u degay. Aada umahadsantihiin inaad ka faaidaysataan aan rajeynaa.